الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء والصلاة على حبيب محمد مختار سيدنا نبينا محمد أفضل صلاة والسلام. Sharaf iyo qadarin iyo wixii kor soo qayb galay furitaanka carwada akhriska qoraalka ee Laascanood Book Fair. Sidoo kale waxaan farxad iyo fantaasiyo noo ah ka soo qaybgalayaasha qabanqaabada marti sharafka Laascanood Book Fair oo markii ugu horeysay degmada Laascanood ee gobolka Sool si rasmiya ay u martigelisay. Waxaan soo dhowaynayaa oon gobolka Sool ku soo dhoweyn aan leeyahay ku soo dhowaada dhammaan mas-uuliyiinta ka kala socota Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wasiirada, mas-uuliyiinta ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee aan jaarka nahay, mas-uuliyiinta ka socota dowladda Kenya iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka socota deegaanada kale ee af Soomaaliga lagaga hadlo. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon-yahanka, qorayaasha, dhallinyarada, marti sharafka badan ee u bilan ka soo qayb galay kicitaanka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna halkan martida nooga ee boqolaalka kun ee qof gaadhaya, iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada munaasabaddan. Guud ahaantiin walaalayaal ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo isjacayl. Alla weyn waaxid ah ayaa mahad leh, bogaadin leh inuu inagu simo munaasabadda Laascanood Book Fair. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sool islamarkaana ka qayb ah saaxadda siyaasadda ee uu hogaaminayo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aqoontu waa furaha horumarka iyo taabagelinta bini'aadamka. Waa wadiiqadii madaniga ku ah hanashada horumarka dheelitirka ku salaysan bini'aadamnimada toolmoon, caqliga fayow, aragti iyo damiir, dareen iyo damqasho. Sidoo kale akhriska iyo qoraalku waa wadaan waafi ah oo lagu dhuran karo lagana habqabli karo darar weynaha iyo nimcooyinka webiyada dhumucda weyn ee aqoonta iyo kobcinta garaadka iyo furaha u ah horumarka bini'aadamka. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ahmiyad gaar ah siinaysaa sidii loo gaadhi lahaa yoolka iyagoo iyo dhammaan dhallinyarada iyo dumarkaba. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa amintoo gaaban salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirada. Kusoo dhowo wasiir.
Aad buu u mahadsan yahay barasaabka gobolka Sool mudane Cabdiqani. Hadda waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijka oo meel fiican noo sii maraya. Marti sharafta gacmo furan kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Mas-uuliyiinta, wasiirada ka kala socda xukuumadda Somaliland iyo dowlad deegaanka, dowladda Kenya oo mudane Elias Shiil Barre uu nagala jooga maanta marti nooga yahay, iyo dhammaan qeybaha kale ee ka qayb galaya barnaamijka, aqoon-yahanada, shirkadaha, kulli waa soo dhawey. Hadda waxaan soo dhaweynaya Ustaad Cabdikariin Aw Saciid, maalgeliyaha guud ee bandhiga Laascaanood. Sacab kusoo dhaweeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa martida meesha iskugu timi. Salaanta intaanan gelin, marka hore maanta shucuurteeda lama qiyaasi karo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, ilaah baana ku mahadsan maanta in maanta Laascaanood martida intaa leegay marti geliso. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta, oo ka kooban wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Waxaan kaloo iyaguna soo dhoweynayaa wafdiga aynu walaalaha nahay ee nooga soo kici tintay meel aada u fog oo runtii Laascaanood u jirta ilaa 1000 kilomitir aan ka yarayn. Wafdiga uu hogaaminayo saaxiibkay mudane wasiir Maxamed Faatax oo nooga yimi Jigjiga. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idinku bedelo taraagga intaa leeg aad noo soo gasheen, aad nagu dhiiri gelinayseen inaad maanta gobolkayga marti u noqotaan. Waxaan kaloo halkan aan iyagana aan mahadnaq uga soo jeedinaya kuna soo dhoweynayaa wafdiga Kenya nooga yimi, saaxiibkay mudane xildhibaan egas xildhibaan Ilyaas Barre Shiil. Isagana waxaan leeyahay soo dhowow. Intaa kadib, shucuurtayda maanta lama qiyaasi karo. Hay'adda SVO, Steadfast Voluntary Organization, waa hay'ad waddaniya oo laga aasaasay maanta magaaladan aynu joogno 1991-dii, maantana ku fiday gobollo badan, gobollo badan oo geeska Afrika ah, ee ugu horreeyo gobolkaynu deriska nahay Itoobiya, Kenya. Insha Allah qorshaha dhowna aan rajaynayno inta nooga hadhay geeska Afrika sida Jabuuti inaanu gaadhno. Hay'adda SVO ujeeddooyinka loo aasaasay waxay ahaayeen in bulshada deegaanka ay hormariso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markay deegaanka gobolka Sool iyo dhammaan Somaliland ay wada gaadhay, waxaanu kuma Ilaahay ugu mahadinaynaa inaanu maanta geeska Afrika waddamada intiisa badan ka shaqayno. Bandhigga buugaagta Laascaanood International Book Fair waa bandhig gobollada kale laga qaban jiray, maantana ay nasiib u yeelatay Laascaanood. Annaga ayaa ku dhiirannay, annaga ayaa maalgelinnay, Ilaahay ka sokow. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda oo iyaduna arrinkan marka aanu ku dhiiranay noola soo dhoweysay, qabanqaabadeedana wax nagala qayb qaadatay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in bandhigani uu joogto noqon doono. Bulsho weynta abwaanada ka kala yimi geyga Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyagana ku soo dhowaada gobolkiinnii Laascaanood. Maanta waa magaalo nabada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa magaalo horumara. Waxaan leeyahay haddii war kale idinka iman jiray, war xunow laguwaa, war xunow laguwaa baan leeyahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba, ma garanaysaa, u soo dhoweynayaa xubnaha wafdiga. Shucuurteedana lama qiyaasi karo. Insha Allah waynu wada joognaa innagu. Maanta waa maalin furitaan, hadal badani halkan, ma garanaysaa, inoogama bannaana. Insha Allah Abdullahi karim, waxaan jeclaan lahaa in aan halkan isagana ku soo dhoweeyo Garaad Jaamac oo ku hadlaya afka dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Ku soo dhowow, Garaad. Sorry, waxaan iyagana aan hilmaamay, hilmaam hadal kuma jiro, xisbiyada mucaaradka ah ay nagala fadhiyaan, xisbiga UCID oo ah runtii xisbiga ugu faca weyn xisbiyada Somaliland.
Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka kala timi daafaha dunida ee shanta qaaradood, golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga ballaadhan ee halkan ka yimi ee isugu jira wasiirrada, agaasimayaasha iyo xildhibaanada uu hoggaaminayo wasiirka warfaafinta iyo khayraadka biyaha iyo wasiirka aan awooga u ahay ee Maxamed Muuse Diiriye, Maxamed Jabuutaawi oo bannaanka ka qaylinayo, aad mooddo shucuurtu inay si gaara u hayso. Waxaan kaloo halkan si gaara uga salaamayaa wafdiga ballaadhan ee dowlad deegaanka Itoobiya ka yimi ee mas'uul ka ah dowladda federaalka Itoobiya iyo dhammaan shacabka reer Itoobiya ee saaxiibkay Maxamed uu hogaaminaya, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada iyo abwaanada. Budul waan maqlayey, abwaano kalena meesha waa ku jiraan, iyana si gaaraan u salaamaya. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya, u soo dhowaynayaa Ilyaas Barashiil oo aanu aad saaxiibba u nahay, oo xildhibaanka aqlabiyadda iyo deegaanka Soomaalida ee NFD. Isna waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Sool. Waxaan si gaara iyana u soo dhowaynayaa, soo dhowayntu maanta waa badan tahay, anigoo ku hadlayaa dhammaan shacabka gobolka Sool ee waxaa weeye Sanaag, Xaysimo iyo Cayn, Waxaan soo dhoweyntaa ku sii daraya xusbiyada mucaaradka ah ee halkan fadhiya oo uu hogaaminayo xusbiga UCID oo sida la sheegay soo jireena Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiyan oo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ah. Waxaan kaloo salaamayaa afhayeenka xusbiga Waddani iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo ee waxaa weeye Barkhad Batuun. Waxaa fadhiya Ramaax. Waxaa kaloo fadhiya wasiirkeennii hore qaaliga ahaa Salamaan Yus, ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye, oo aad og tihiin qiimaha iyo qadarinta inoogu fadhiyo. Waxaa kaloo aan salaamayaa saraakiisha. Halkaa waxaa fadhiya xildhibaankii golaha deegaanka Hargeysa oo Xasan Shahar nin la yidhaahdo, runtii aan miisaankiisu yarayn marka Hargeysa la joogaya Hanad. Waxaan u malaynayaa waxaa kaloo joogaa ninka aad BBC da macluumaadka aad ka daawateen ee marka waxa weeye dilkii Ilaahay u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiidna ka sheekeeyey ee magaciisa la yidhaahdo, waa xildhibaankaa da'da yar ee halkaa fadhiya. Ingiriis baa la yidhaahdaa, in badan baa daawateen. Waxaa fadhiya abwaankii weynaa oo aanu saaxiibo gaar u nahay, Laabsaalax baa jooga. Abwaanno fara badan baa jooga. Dhammaan inta aan ilaawey, abwaankii weynaa ee reer Laascaanood haddana Muqdisho ka yimi baa isna fadhiya. Baashe Cali Jaamac oo runtii ah odayaashii iyo siyaasiyiinta gobolkaa fadhiya. Haddii aan si gaara usii tilmaamo Jaamac Kadiyo Cilmi oo isna uu joogo. Waxaan u malaynayaa inta aan ilaawey iyo saraakiisha, dhallinyarada iyo haweenkeenna sharafta badan, waxa weeye culamo awdiinka oo inagala fadhiyo shiikheennii weynaa oo halka aan ku arkaya Maxamuud Xalike iyo culimmada kale. Waxaa kaloo isna jooga oo halkaasna iiga muuqda brofesorkii iyo hal abuurkii weynaa ee Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo isna halkaa jooga. Waxaan u malaynayaa cuqaasha iyo inta aan ilaaweyna dhammaantiin nin walaba meesha aad joogto ka qaado. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa anigoo ka wakiila salaadiintii, culimaaudiinkii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan saddexdaa gobol ku noolaa, guud ahaana reer Somaliland, anigoo kaga wakiila magaalada Laascaanood, soo dhowaadaanu idin leenahay. Si qiimale u soo dhowaada, si sharaf le u soo dhowaada.
Kelmaddu waa mahadnaqun hinta abiyanidhi hinteedii aan ku bilaabo. Waa mahadsan tahay xildhibaan. Aan ku bilaabo wasiirada xukuumadda, mudane Saleebaan Cali Koore iyo Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka waxbarashada deegaan Soomaaliyeedka Itoobiya iyo wafdigu hogaaminayo, martida mudantiina oo dhan, madaxda kale ee madasha joogta, dee idinma wada magac dhabi karayo garaadka. Waxaan jeclahay inaan si gaara u hambaliyeeyo maayirka magaalada iyo walaalkii Cabdikariin SVO oo runtii initiative fiican oo ku dabaydayasho mudan oo tusaale u ah horumarka iyo hiigsiga gobolka la yimid. Waxaan ku leeyahay mudana maayir, kolleyba dee hawsha qayb baad ka ahayd oo waa kii Cabdikariin sheegayey. Tan waxaan jeclahay inay barbilow u noqoto dhidaynta horumarka gobolka. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago hambalyo aan ka sido guddoomiyaha xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hambalyo iyo bogaadin bugfeerka uu soo dirayey. Maanta maalintii siyaasiga ma aha, oo halkudhigu waxa weeyaan waa af iyo aqoon. Marka dadka qowleyda ee suugaanyahanka iyo dadka qoraaleyda ee qalinka wax ku qora ayaa madasha yeelan doona furitaanka kadib markay dee dadka mas-uuliyiinta kelmadda yidhaahdaan. Hantida ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ay leedahay waxa saldhigu ah dhaqanka. Marka laga yimaado hirdankooda kale ee dagaalada iyo taariikhahay soo mareen, dhaqanku waa wax dunida aynu ka iibin karayna baan isleeyahay. Marka af Soomaaliguna hadda dunida wuxuu ka marayaa luuqadaha dabar go'aya. Way adag tahay hurro walwal maanta hadduu bartan af Soomaali ku hadlo ama Abwaan Yuusuf Shaacir ama Abwaan Laab Saalax, hinteenna dhallinyaradii inaynu fahanno qaafiyadda suugaameed ay isticmaalayaan oo fasir badan ay nooga baahato. Laakiin dabarka lagu qabanayo aqoonteenna iyo afkeenna dabar go'aya, tan baa iyaduna maanta u ah tusaale fiican. Mar labaad waxaan jeclahay inaan hambalyada hintaa ku ururiyo. Waxaan doonayaa inaan maayirka iyo madaxda gobolka ka codsado Astaanta gobolkani waa halgan, halgan lagu kiciyey gumaysi in badanina haystay. Wuxuu markaa gobolku tusaale u yahay taariikh aan la dafiri karin, sida Abyan sheegayo. 2011kii baan dalka Masar tegey, goobaha taariikhigaa nala tusayey. Saalixuddiin Ayuubi meeshii uu ka dagaalami jiray, qalcaddii uu ka dagaalami jiray iyo Taleex haddaad aragtaan, wax allaaliyo wax strategically, militarically ay ku kala duwanaayeen ma jirto. Markaad aan arkay Saalixuddiin Ayuubi qalcaddiisii ayaa waxaan xasuustay Taleex meeshii sayidku uu ka dagaalamayay. Markaa codsigaygu maayir wuxuu yahay gobolku taariikhdaas yana ka burburin, dayacbaa 30-kaa sanno ka muuqda. Waxaan doonayaa in meel taariikhda Somaliland meelaha ugu qiimaha badan gobolkan uu noqdo. Markaa mas-uuliyad gaara goolihiina deegaankii inaydun iska saartaan oo bilicda iyo barakada gobolku leeyahay aada muujisaan. Ugu dambayntii waxaan jeclahay walaashay Xildhibaan Fahiima oo aan mahadnaqa lagu darin oo xildhibaanada oo runtii aad
Mas-uuliyadda ka saaran tahay oo horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo maxay ahayto ilbaxnimadeedaba ay iyaga saaran tahay. Taasu taa weeyaan. Ta kale, haddii allaba qadarkeeda waynu badan nahay, hadalkuna waa badnaa, waan soo gebagabaynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay soo dhowaada dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Salaam, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa ex wasiir Xagla Toosiye, Xagla Toosiye, Xagla Toosiye, Xagla Toosiye, soo dhaweeye. Wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Sool, gaar ahaan reer Laascaanood, oo si wacan u soo dhoweeyey wufuudda kala gedisan ee ka timid meelaha fogfog. Magaalada Laascaanood ilaa shalay baan joogay. Waxaa ka muuqda horumar, horumar aada u ballaadhan baa ka muuqda, qurux baa ka muuqata. Horumarkaa iyo quruxdaana waxaa keenay nabadda. Nabaddu waa furaha horumarka weeyi. Waxa aynu dhammaanteenba isku waaninaynaa inaynu nabadgelyada ilaalinno, waayo nabadgelye la'aani waa horumar la'aan, waa nolol la'aan. Nabadgelyadana furaheedu waa aqoonta, aqoontana inaynu kor u qaadno. Waxa weeye bariga iyo galbeedka Somaliland waxay ku kala hormareen oo ku kala nabadgelyo bateen waa aqoonta weeye. Qoladana reer barigaa waxaa lagu xantaa dagaal iyo colaad iyo dhib. Beri horaan sheego, waxaynu isku salaannaa oo innaga dhexdeenna dhib ka ah ama issue ka ah waa nabadda, oo markaynu kulanno waxaynu idhahno warma nabad baa iyo ma la cawo beriyey, maxaa lagu beriyey? Had iyo jeer waa nabaduun. Halka qolada reer galbeedku nabaddu ta labaad tahay ee caafimaadka ay isku salaamaan, war ma caafimaad qabtaa? Waayo nabaddu issue maaha galbeedka. Waxaa furaha nabadda ah waa aqoonta. Nabadi jiri mayso haddii aan aqooni jirin. Xagga waxaa u hisay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Maalinta aad qof wax barto waxaad u hiilisay nabaddaad u hiilisay. Maalinta aad qof wax barto nabaddaad u hiilisay. Waxa weeye dadku haddii ay wax bartaan nabadday jeclaadaan, colaadda way ka fogaadaan. Waxaa tusaale u noqonaya meeshii wax ka dhacaan ee colaad ka dhacdo, labada qolo ugu horqaxa waa maatida iyo dadka aqoonta leh oo aan jeclayn colaadda. Waxaa muhiima oo aanu isku waaninaynaa in nabaddana la ilaaliyo, aqoontana aynu isku dhiiri gelinno. Dib loo noqon maayo, horaynu u soconaynaa. Waxa weeye Ilaahay iidankiina halkaasaynu ka sii socon doonnaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adda SBO iyo Cabdikariin oo arrintan quruxda badan leh inoo hirgeliyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ex wasiir mudane Xagla Toosiye. Hadda waxaan soo gaarnay xaggaa iyo Jigjigaan u tallaabaynaa. Marka magaalada Jigjiga iyo dhankaa markaad maqashaan maxay caan ku ahayd? Yes, donaha misaal dalaytaadanay dumar lama sineeda waadi deeqday oo ku duldhigay nafte. Abwaan Axmed Budul baan soo dhaweynayaa iyo kooxdii dhaantada oo halkaa ka tumi doonta insha Allah. Soo dhawow abwaan. Aniga lafteeda dhaantada ma ciyaarin, laakiin miraheedun baan sameeyaa, marka saa waa inaad ogaataan. Abwaan soo dhawow Axmed Budul. Maxaa Cabdiqaadir Stansa, soo dhawow, soo dhawow abwaan. See tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda kala duwan ee dowladaha Geeska Afrika ka timid ee ka soo qayb gashay bandhigan bugaagta caalamiga ah, waxaa weeyaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wafdiga ka socda dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda dowladda Somaliland, wafdiga ka yimid Kenya, madax dhaqameedka sharafta leh, bulshada nagu qaaliga ah ee Reeso, hal abuurka iyo sugaanyahanka oo ah lafdhabarta bulshada ee ilaaliya yaba waa lagaaga hadhay. Gobolka Sool, xarunta Laascaanood, dadkii horay u tegey, dadka maanta jooga iyo dadka soo socdaba waxay u tahay astaan gobonnimo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bal iminkana insha Allah waxaan soo dhowaynayaa dhaanto kooban laakiin macno badan xambaarsan oo aan kaga hadlayo gobolka Sool iyo sharafta uu naga mudan yahay iyo xushmadda uu naga mudan yahay.
Dhaantada ha la wada jabiyo. Diida.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaab iyo hawlkarnimo loo hibe yalaascaanood laga helaa. Habla qurux hubkaab iyo hawlkarnimo loo hibe yalaascaanood laga helaa. Halyayadii daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Fadhiista, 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 fadhiista. Meesha sawir lagama ogolaa. Ha la fadhiisto, ha la fadhiisto, haya, ha la fadhiisto. Soo dega walaal, fadhiista. Ha ha bes ha. Ha la fadhiisto.
Iyo Taleex iyo Laascaano, Laascaano xaruntii gumaystaha, gumaystaha xasuuqudee xaqu dirirku joogay. Guurti xaaja goysiyo xaruntii garaadkay, gurigii xornimadee gesiyada xambaartee, xubnihii Daraawiish xuduntoodu taallaa, taallay, xuduntoodu taallay.
Dhalinyarada, cid kastoo halka nala joogta maanta, hablaha dhalinyarada ah, wiilasha iyo dadkoo dhan noo fadhiista please. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdikariin Axmed Mooge oo qabyaaladda iyo arrimaheeda aada uga soo horjeeda. Abwaankii la soo dhaweeye, soo dhaweeye mudanaha, soo dhaweeye Cabdikariin, soo dhawow, soo dhawow Cabdikariin. Inoo fariista, inoo fariista.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo kale ka fursan mayso inaan ku bilaabo kelmadahan ka soo qaatay sugaanta hodanka ah. Waxaanan odhanayaa: allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, Gabayga ma soo wada qaadan karo, waxaan se ogahay inay maanta tahay farxad weyn inaynu u joogno bandhigga caalamiga ah ee Laascaanood. Waxay tani astaan u tahay in Laascaanood ay u dhaqaaqday dhinaca horumarka. Waxaa iyaduna rajo weyna maanta in hami weyn oo reer Laascaanood lahaa uu rumoobay. Waxaa sidoo kale iyadana aan u mahadnaqayaa reer Laascaanood inaad soo dhowaysaan marti sharafta qiimahan leh ee inooga timi kililka Soomaalida Itoobiya, xildhibaanada iyo dadka kale sharafta leh ee Kenya ka yimi, iyo dowladda Somaliland madaxdeeda ee martida loo yahay. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u sheegayaa fariin weyn oo aan reer Laascaanood u hibaynayo. Walaalayaal, haddii bandhig caalami oo bugaageed magaaladan lagu qabtay, waxaynu sagootiyaynaa wax kastoo xun iyo dib u dhac. Waxaynu soo dhowaynaynaa, walaalo, horumar, waayo astaanta horumarku waa akhriska iyo qoraalka. Bandhigga bugaagta ah ee Laascaanood waxaa sidoo kale waxaan iyadana xusayaa, maadaama aan intii ugu dambaysay u ololeynaya qabyaaladda iyo in ummadda Soomaaliyeed dhexdeedu ay midowdo, waxaan ku dardaarmayaa oon idiin dardaarmayaa reer Laascaanood oo midnimo, isku xidhnaansho, isku tashi iyo istaageersi, iyo inaad danta guud meel uga soo wada jeesataan. Ummaddani waxay guulaysanaysaa marka ay dhexdeeda ismaqasho ee muwaafaqo ay jirto. Waxaan sidoo kale idinku boorinayaa in reer Soolnimadu ay ka weynaato qabiilka iyo danaha gaarka ah. Sidoo kale walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa oo ay iga gunudaan maanta, Soomaaliya waxay isugu tegi doontaa magaalada martida lagu soo dhoweeyo ee nabdoon een dadka laga sheegan ee horumar samaysa. Haddii Laascaanood ay noqoto magaalada, waxaan hubaa in dadka Soomaaliyeed oo dhamme halkan isugu iman doonaan. Waxaan sidoo kale walaalayaal idinku dardaarayaa inaa u istaagtaan danta gobolkiinna, sidoo kalena inaa heegan u noqotaan in Laascaanood aad ka dhigtaan magaalada la isugu imanayo. Noqo haliyey bulshadiisa u horseeda horumar, dadkiisana gaadhsiiya mataqaanaa himiladooda iyo waxay doonayaan. Beenee in la yidhaahdo Sool nabad maaha, beenee in la yidhaahdo Sool dib bay u dhacsan tahay. Daaqadda ka tuur wax kasta oo dib u dhac ku keenaya gobolkan qurxoon ee Sool. Waxaad naftaada ka xoraysaa wax kastoo xun, waxaad magac u yeeshaa magaaladaada, waxaad ku faantaa waxa tahay, waxaad beenisaa waxa lagugu hanto. Buug iibso halka ugu dambaysa, buuggaa akhri adigu dabeeto. Marka aad buuggaa akhrido waxaan kaa filayaa inaad isbeddesho. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda ha ka dhex saaro, qalbi wanaagsan oo isjacayl dhexdooda ha geliyo. Gobolkana waxaan u rajaynayaa horumar. Fariintuna waxa weeye, maadaama aynu buugaag ku soo bandhignay gobolkan, gobolkani waa inuu ka duwanaadaa dhammaan gobollada Somaliland. In badan baa la sugay guri Daraawiish ama hooga Daraawiishtu inuu noqdo magac guri goobeed. Maantaynu sees kaa dhignay. Waxaynu u mahadnaqaynaa hay'adda SVO, waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeen Cabdikariin oo qabtay shaqo qof ku weyn oo 10 qof ku weyn oo 1000 qof ku weyn. Waar ha loo istaago waxa wanaagsan ee gobolkan ka dhacay, ha lagu ammaano Cabdikariin iyo hay'addiisaba waxa wanaagsan ay qabteen. Wuxuu Cabdikariin qabtay maanta garan maysaan, maalin kalaa garan doontaan. Magac buu idiin soo jiiday, sharaf buu idiin yeelay, magaca wada lahaydeen buu keligii dusha saaray. Waxaan intaa ku darayaa gobolkani qiimaha uu leeyahay Somaliland ha laga siiyo, horumar taama ha la gaadhsiiyo, gobolkan ha loo qabto wuxuu ku faano uu Somaliland ku jeclaado. Somaliland khasab lagu jeclaan maayo, Somaliland khasab lagu ahaan maayo, Somaliland waxqabad baa lagu noqonayaa. Horumarkaasaynu wada eegsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdikariin. Cabdikariin wuxuu yidhi gabaygii ma dhamaystiraya, anaa dhamaystiraya. Wuxuu ahaa: allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiyo, allow yaa daleedada Taleex uga damaashaado, allow yaa af lama daaliye daacad ugu sheeg. Hadda waxaan u wareegaynaa xagga iyo magaalada Gaarisaan u wareegaynaa. Ila soo dhaweeya Xildhibaan Ilyaas Shiil Barre. Ila soo dhaweeya xildhibaanka. Mheshimiwa, karibu, karibu sana. Kama wewe unapenda, kama wewe unapenda Laascaanood, karibu sana mheshimiwa. Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Iga raalli ahaada intii aan maaragtay protocolka bilaabin. Halkaa waxaa ku qoran af iyo aqoon. Afkaan ku hadli doonana waa Af Soomaali. Afkaygow qolo ma tihid. Marka shanta Soomaalidu nin walbo lahjad buu leeyahay. Marka lahjadeydaan ku hadlayaa, hana ila yaabina. Waxaan xusayaa labada wasiir oo dowladda Somaliland halka joogo iyo wasiirihii hore, xukuumadda ka timid Somali Ethiopia, Soomaali Galbeed, ugaasyaha, dhallinyarada, xildhibaanaha jooga, hablaheennu, odayaashaynu, assalaamu calaykum. Nin baa laga hayaa oo Sacuudi ah, boqor ahaa. Markuu dadka martiqaado oo cunto fara badan oo macaan u kariyo, wuxuu sheegaa: cuntada ma aha waxa aan igu yeeray cuntadaa macaan, laakiin waa sharafta. Aniga waxaan ka imaaday magaalada Nairobi, intaasoo waddan baan soo maray, Ethiopia ka mid ah. Waxaan u soo socday Laascaanood inaan sharfo iyo Somaliland gudaheeda gebigeedaba. Laascaanood wax badan baa la sheegay, ama gobolka Sool, inay maaragtay gumaysiga ay la dagaalantay, iyadoo Soomaalidoo dhan u dhan tahay. Gumaysigu waxaa loola dagaalayay inay dadka la gumaysanin. Haddii lagu gumaysanin aad xorriyad hesho, waa inaad aqoon yeelataa. Aqoon la'aan meel aad mari ma laha, waxa aad qabsanna ma laha. Maanta shanta Soomaaliyeed waxaan ka wadaa NFD, Somaliland, Somali Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya. Dhalinteenna tacliin baan barnaa, laakiin tacliintaan barno mid ku sallaysan waxqabadka ma laha. Maanta waxaad arkaysaa kumaan kun oo muxuu ahaa dhallinyaro ah oo ku soo qalanjabisay muxuu ahaa war saxaafeed, inay maaragtay I mean ay saxaafad noqdaan. Laakiin nin doonayo inuu buluketi hagaajiyo ma leh. Technicalka waa ka dhimannay. Maanta waxaa arkaysaa dadka shaqada muhiimka ah ama dhismaha ama meelaha muhiimka laga shaqaynayo, Soomaalidu waa ka faannaa. Ardayga Soomaalida wuxuu rabaa markuu qalinjabiyo inuu xildhibaan noqdo, wuxuu doonayaa inuu wasiir noqdo, wuxuu doonayaa shaqada maarata ugu fudud. Ma doonayo inuu maaragtay shaqada technicalka uu barto. Waxaan ku faannaa dhulkeenna inay macdan iyo arrimo muhiim ah ama betrool uu ku jiro. Haddaad baranin si betroolka loo soo saaro, haddaad baranin macdanka si loo raadiyo, maxaad baratay? Waxaad baratay male. Marka jaamacooyinkan faraha badan ama dugsiyaha waa inay tayo loo yeelo, waa inay quality ay yeeshaan, waa inay waxbarka ay ku sallaysnaataa arrimo kaas. Waa in loo bedelo nabad, waa in loo bedelo waxtar, waa in loo bedelo in dhulkii la dhisaa, waa in loo bedelo in beero la fashaa, waa in loo bedelo in la kalluumaystaa.
Arrimo muhiim baa jira. Marmar baan yaabaan dhaha, Soomaalidu maxay u baahan aad ugu jeceshahay weriye? Markaasaa dha ilan waryaa baa nala dhahaa. Soomaalida markay kulanto, war iska warran bay ku weydiinaysaa. Wuxuu rabaa maanta o dhan in asaga uu ku warramo xaaladdiisa. Markuu bogana isagaa iska warramaya haddana. Maanta oo dhan waa war warwar, looma baahno, waxqabad baa loo baahay. Weliba waxaan aad iyo aad ugu badannahay fadhi kudirirku, kobashino la cabaya, shaha la cabaya, maantoo dhan waa la warramaya. Waxa shaqeeyo oo maalmeedka doono waa haweenka. Haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Marka raggu waxaan leenahay, walaalayaal, waddanka wuu kuu baahan yahay, aad iyo aad buu kugu baahan yahay. Markaa sida aawadeed waa inaan wax u qabanno. Dadka wax qorayo, aniga waa iga raalli lahaan kartay mar labaad, waayo meeshan abwaanaha joogaa, dad wax qoraya joogaa. Af Soomaaliga kasto lahjadaydii maarata reer NFD baan ku hadlayaa, laakiin waxaan leeyahay, waxaan rabaa qoraalku, qoraal dadka nabadeeyo waa in la qoro. Qoraal diido qabyaalad waa in la doono. Bal u fiiriya waddanka la yidhaahdo Ruwanda, dagaal sokeeyaa ka dhacay, laakiin markiiba waa la daba qabtay. Laakiin Soomaalida maanta ilama maanta way dagaalaysaa. Dagaalkeedu muxuu buuxinaya? Ma jirto. Reer Somaliland waan nii hambalyaynayaa, waayo doorasho one man one vote baa ku beddesheen waddankii, nabad baa ka keenteen. Dadka kale Soomaalidana Ilaahay u barya inay waddankooda nabad noqdo. Nabaddaa way muhiim, muhiim bay tahay. Ani intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Cabdikariin iyo hay-addiisa oo intanoo dad iskugu keentay. Waxaan leeyahay hay-adaha samafalka dhanka dhallinyarada ha la eego, dhallinyarada wax ha loo qabto, ha la kobciyo dhaqaalaha, ha la kobciyo aqoonta, ha la kobciyo fikirka. Haddii awowyaha ay la dagaali jireen Ingiriiska, waxay u dagaalayeen inaad hesho dowladnimo iyo madax bannaan iyo waddan hodan ah. Waddankii ininkinu sugayaa, ka faa'iidaysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Thank you very much, Honorable Elias Shilbare. Aad baa umahadsan tahay. Xafladdii waxay noo maraysaa meelihii ugu muhiimsanaa. Inkastoon bariyo shaqahayn buni laga yaabay, ha yeeshee burhaan baa jirtiyo eebba bixintii gabya baarisanaay haddaan lay bakshishe. Hadda marka waxaan u guuraynaa gabayaagii Soomaaliyeed oo fara badan baa nala jooga. Abwaan Jaamac Kadiye, abwaankii abwaanadaa nala joogo. Waxaa nala jooga abwaano aad u fara badan, qorayaal badan. Abwaan Hurre Walawal baa nala joogo. Dadku shalay cambaray aada u soo dhigayeen oo in halkan lagu loolamay rajeynaya mar kale, laakiin dhalinyaronimada waa laga soo gudbay waan u malaynayaa. Abwaan, xagga soo maray. Abwaankii abwaanada, Abwaan Jaamac Kadi. Abwaan, iska warran markaad ma fiican tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullahi Khayr abo, khayr, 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 khayr.
Soo dhawow, soo dhawow.
Kii yaraa miyuu iga dhacay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadday islaamnimo tahay, hadday soomaalinimo tahay, hadday waxqabad tahay, hadday wadaninimo tahay, hadday waxqabad iyo wax soo saar tahay, kulligood ba iyagaa lambar wana. Markuu leeyahay haweenkii waa sandalo, sumcaddoodaa u weyn, ciyaalkiibay sidaan, waa yeelkay wax siinayaan, Ilaahay baa u sakhiray. Tirada boqolkee la sugo 90 waxaa ku jira sax hawshoodii u wada. Ilaahaw saatira oo abaalmarintooda sii. Raggii waa saxalsan yahay, sifihii loo raacila qof suureeyaa ma jiro, xilqaan isma saarayaan, maqaaxi bay siman yihiin, munaafaqaday subkaan, sawd beenay ku hadlayaan, cidlay saylaynayaan, waxay sahaminahayaan sagaalaan ka cabbi karin. Saasaan marka horeba u kala saaray. Ilaahay marka aniga waa ii kala, dadkani waa ii kala cabiran yahay. Ninkii meeya yarkii halkan Budul miyuu ahaa, ninkii markii dhaweyd lahaa gobolka Sool iyo ka sheekay Laascaanood ka sheekaynayay? Sool kama wada sheekaynay, Laascaanood buu ka sheekaynay. Budul mee miyuu tegey? Ha, waxaan ku odhan lahaa qura, haddaad Budula ogood geed galool ah inaan ahay geed galool ah, maanta ramaas baan haya ogow baan odhan lahaa. Ilaahay amarkii. Waxaan kaloo idin leeyahay, anigu ma soo gabay buugaag, ma ogeyn buugaagta meesha bandhigga buugaagta inta ninay qortay ma ogeyn, inta magaalo ee laga keenay ma ogeyn, inta buuge ay ka kooban yihiin ma ogeyn. Muxuu ahaa cidi ilama socotiinoo karatiriskoodii ama muxuu ahaa extractionkoodii ma haynin aan. Laakiin markii aan maanta wax eeg eegay, yacni in aan aniga naftaydu isku khaldanahay, waana beri dhawaydna xoogaa wiriqi waa yar weerartayoo waxbaa yar dhibic baa igu taalle mii Jaamac keliyahaad ogeydeen. Ilaahay amarkii. Markiise aan af Soomaaliga eego oo xagga af Soomaaliga u noqdo, waxaa jira waxa weeye waxaan ku noqday alif beetadii. Waad maqli jirteen baan u malaynayaa gabay xagga diinta ka hadlaya oo la odhan jiray alifkaya. Aniga haddaad mikrofoonka ii dhiibtay soo ururi hay odhani, dadkaba ma aad lahayn, ma aniga unbaad eegan markaa yarow idaa soo ururi hay odhani. Waxay noqonaysaa Ilaahay amarkii gabay alifka ya la odhan jiray oo intuu alifka ka kaco alif yidhi haddaad aadmiyow amarku taaglayso ahaa oo ilaa ya soconayo xagga diinta ka hadlayay, waad maqasheen baan u malaynaya ama waa igu tiqiineen. Kii oo af Soomaaligii kale ee af farta Soomaaliga ka hadlaya baan haddana dhinac dhigay markii aan wax kale garan waayo oo isku yar yaacay. Ilaahay amarkii. Marka waxay ahayd qoraaya tabaa tidhi tallaabada xigtiyo tiiran laga marmin, tusmadana ku xidhan baan ahay oo taa kulaysa ahee magaca tacliintuba anigoo iga tallaalmaaya. Jaabaa tidhi wax jooga iyo wax jira iyo wax soo jeeda jaranjarada ay kala yihiin midiba waa jeere jidkii loo maraan ahay naxwihii jeelka loo qabaaya. Xabaa tidhi xisaab iyo shabane xubin ma dhaafaana, xarfahana ka mida baan ahay oo lagu xusuustaaye xiisadaanan raacini hadhow waa xanibantaaye. Khaabaa tidhi khadkiiyo looxa iyo qalinku waa Khayre, khilaaf buu abuuraa jahligu amase khoof weyne khibrad iyo aqoon waxaan ahayn lagu khasaarowye. Da'baa tidhi waxaa lay dayacay doorarkii hore, dabayaaqadiisow Ilaah igama daawaynin sow dadkaygii ima qaadaninoo layma darajayne. Raabaa tidhi run baa lagu dhaqmaa beenta laga roone, raadarooryo waa laga gudba oo raacitaan ma lehe rasmigii aniga ahee ajnebi hawriyaaqina. Sabaa tidhi af Soomaaliga wadarta saameeyey si kastaadu kala qaadatan saayid iyo naaquus Safkii laga bilaabaan ahaa siiqada qoraana. Shacbaa tidhi shaxdiyo qodobada shaaca ka caddaaday, shibanii iyo weedhaha kale ee la isku shaandheeyey, wata lagu shaqaysanahayo loo shukriyayaa. Dhacbaa tidhi dhulkiiyo qaranka iyo dhiiranow shicibka dhammaan waa la wada leeyahay oo waad u dhalateene, dhigashada haddaynina wixii dhiman isweydiiya. Cabaa tidhi codkaygiiyo fartii lagu caneeqaad, cabaa tidhi cilmiga iyo caqliga yaa iscaawimaaye. Mar haddii codkaygiiyo fartii lagu caneeqaaday, calanka hortaydan hawada kula caweeyaaya. Gabaa tidhi guryaha baadi iyo gobol ilaa tuulo, gaban yar iyo waayeelka iyo geda dhexadkiinnu, gurmadkiinnu waa inuu naxwuhu wadarta gaadhaya. Fabaa tidhi farsama waa aqoon ficilna waa gaare. Fabaa tidhi farsama waa aqoon ficilna waa gaare. Fikri baa la keenaa dantana waa la fuliyaaye. Filka kacaya waxa looga tegay waxay ku faanaanaan. Qabaa tidhi waxaan ka qaldamin aad qurqudhinayso, kaafiyadda aad leedihiin amase qowlkiinna, qur'aanki iyo afkiinna iskale qiimaha badana. Kabaa tidhi kalaamkaygu waa kumano weedhoode, kelmaddiiba 10 bay dhashaa waanay korodhaaye, kulli luuqadaha dunida waan ugu korreeyaaya. Labaa tidhi anaan lumine maqan amase laalaada, 72dii baan laydh idin shidaaye, libintana kacaankii baa lahayo lilaahi ahaa. Mabaa tidhi minhajkiiyo habkiiyo muhiim nabsigii dihnaabaad hesheen oo ku najaxay, nabsigii dixnaabaa la helay oo la najaxay oo la najaxay. Waa inaad ku nuuxnuuxsataan kuna nagaataan. Habaa tidhi higad iyo sarbeeb hooris iyo faallo, hal xidhaale mahmaahyo iyo hirarka sugaanta, hogagoodii laban laabmi jiray haatan la ilawya. Yaabaa tidhi yiqiin inay bulshadu yeelataa wacaane, dunidana waxaa yaal wuxuu yeelo eebbuhuye, aadmigu waxaan loo yasirin lama yimaadaane, yusrigiyo Allahayow fadxiga adigu noo yeedhiyey. Hobalayey hoyalayey hobalayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa xabeebna waan leeyahay, waana yar xiiqsanahay. Ilaahay amarkii waan idin salaamayaa, xabad xabad baan idiin salaamayaa kulligii.
Abwaan, cimri dheer iyo caafimaad insha Allah. Haye. Abwaanka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Weli waxaan kusii inta aynaan wasiirada usoo noqonin, waxaanu kusii jirnaa bahdii sugaanta iyo badweyntii abwaanada. Hadda waxaan soo dhaweynaa Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Soo dhawo, abwaan. Nin dheer oo tolman.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadweynaha gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, shicibka qaybihiisa kala duwanaad baan u salaamayaa. Waxaad mooddaa madashu inay dareenkeeda iyo riyaaqeeda iyo farxaddeeda leedahay. Halkan hadalkii aan ugu talagalay inaan ka jeediye ka jeedin maayo, wakhtiguna waa inugu yaryahay. Dadkii fara badnaayeen la hadli lahaana dibadday bay taagnaayeen wakhtigii aan soo galay. Martidii baa hoolka iskugu timdaan filayaa, martina waxba anagu is odhan mayno. Dadka reer Sool baan doonaya inaan la hadlo, si gaaraan ula hadlayaa. Magaalada waan joogayaa, bandhig baan kolley ku qabanayaa haddii intaa laga tegi waayo. Midun baan idin leeyahay oo gobolka Sool cid kastoo u dhalatay iyo cid kastoo ka dhex shaqaysata iyo cid kastoo u dhaaratay ayaa horumarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo biyihiisu ka mas-uula. Shacabkuna waa keliya ta inay nabadgelyada kala shaqeeyaan. Waxaan isweydiinayaanoo halkan halgan baa aad loogu celceliyey, profeseerkan wax badan ka faa'iiday abyan. Maanta may ahayn taalada sayidka inaan ka weyno Laascaanood, may ahayn inaynu ka weyno midhidin seegay bay arrintaasi tahay. Golaha deegaanka, mas-uuliyiinta halkan fadhida, qof walba milgihiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaabsaalo waxaa idinla soolba waa nabada saaka kaalaya.
Waktiga ayaa aada noo eriyaya. Waxaa weeye hadda waxaan soo dhaweynaya Wasiir Faysal Rashiid. Kusoo dhawow wasiir. Wasiir, soo dhawow, soo dhawow, aada u soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinla joogo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee farxaddu ku dheehan tahay ee gobonnimada leh ee aad noogu soo dhoweyseen intaan soo soconnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta ka socota Somaliland, mas-uuliyiinta kale waxaa weeye meesha joogta ee qaybaha kala duwan leh. Hadalka iyaga annaga waxaa inoo soo koobaya Wasiir Faatax oo inoo hogaaminaya shirkeenna. Laakiin waxaan odhan lahaa oo keliya, Laascaanood waa meel taariikhi ah, waa meel waxa weeye gobonnimadu aad ugu horeysa. Bandhigan quruxda badan ee hadda lasoo bandhigayna waxay noqonaysaa bilow fiican oo horey loogu soconayo in deegaanka waxa weye dhallinyaradeeda iyo aqoon-yahanadeeda lagu horumariyo. Annaga haddaan ka soconno dowlad deegaanka Soomaalida, farxad gaara iyo dareen gaara iyo shucuur gaara ayay nagu abuureysaa inaan magaalada Laascaanood nimaano. Runtii siyaasadda dalkeenna Etoobiya ayaa wuxuu dhigayaa in ahamiyadda koowaad la siiyo waddamada aan jaarka nahay. Tanaa waxay ka tahay marag in maanta intaasoo kilomitr aan usoo soconno, magaalada Laascaanoodna aan imaano oo gurigeennii ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan aad noogu soo dhaweysayna, waa ka mahad celinayaa. In yaroo kaftan ah baan ku darsanayaa. Laascaanood muddo hadda laga joogo 8 sano, meelaha 9 sano baa waxaan xaggan usoo dhaqaaqay. Kontaroolka markaan marayo bay xabadi kontaroolka ka dhacday, saa xaggaa kale ka dhacday. Magaaladii maanan soo gelinaya, waan iska laabtay. Dee fulay baa tahay ee odhanina meel xabadi ka dhacdaanan arag, meel xabadi ka dhacda ma arag ee fulaynimo ma aha. Maantana waa ku faraxsanahay inaan magaaladii joogno, xabadinayna ka dhacayn. Waa arrin aad u qurux badan. Inta gacan ka geysatay barnaamijkan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale jeclaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda warfaafinta oo martiqaadkan deegaankeenna u fidisay iyo SVO hay'addan Cabdikariin oo runtii waxa weye dadaal fara badan muujisay. Waan xasuustaa ciyaartii koobka ee ka dhacday magaalada Jigjiga, ninkii initiative-keeda lahaa wuxuu ahaa Cabdikariin, annagana waanu kala shaqaynay, si qurux badan oo inoogu dhammaatay. Taatu lamid ah baan rabnaa inay Laascaanood ka dhacdo. Hadalkii waan ku dheeraaday, waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirkeenna waxbarashada, mudane Maxamed Faatax Maxamed, inuu kelmadiisa ku habboon ka yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Wasiir, macali wasiir, soo dhawow. Nuraxib bik, soo dhawow. Casiiz alcasiiz, ya xabiib, tfadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta dowladda Somaliland oo ugu horeeyaan wasiirada gobolka, maamulka gobolka iyo maamulka magaalada iyo degmadaba, odayaasha dhaqanka oo garaadada ugu horeeyaan, mas-uuliyiinta kale ee la marti qaaday ka kala yimid waddamada kale, walaalka Elyaas Barashiil oo Gaarisiyo Nairobi ka yimid, dhammaan shacabka reer Laascanood iyo gobolka Soolba, salaad diiran baan idinka siinaa deegaanka Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta joogno Laascanood oo nabad ah. Farxad bay noo tahay inaan Laascanood joogno. Jawigu jawi siyaasadeed ma ah, waa jawi aqooneed, waa jawi dhaqan weeye. Inta badan runtii waa laga sheekeeyey taariikhda uu gobolkan leeyahay, halganka taariikhdu ku lahaa waa laga sheekeeyey. Deegaanka Soomaalida shacabka ku nool ma jirta geeska Afrika Soomaalida degta halgan ay sheegtaan oo deegaanka Soomaalidanuuna qayb ka soo galayn, laakiin hooyada halganka deegaanka wadda geyiga Soomaaliyeed ee geeska Afrika waxaan dhihi karnaa Laascanood weeye, waanan joognaa maanta. Waa la soo halgamay, dowladnimaa la qaatay, aqoon baa loo dhaqaaqaya, maamul waa la burburay meelo badan, dagaal aliaha dhacay, dadku isku baaba'een. Maanta haddii aan dib u eegno inaan idhaahno bandhiggan buugaagta ee halkan lagu qabanayo waa ku aqooneed iyo horumar, waxay meesha ka saari doontaa gabaygii uu Salaan Carrabey miyuu ahaa ninkii yidhi kunkaas ree hebele kow isaga siiyey kasi waayey wuxuu waayey qabaal waana kabataane ragga uu kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Ismaaciil Bare laba shay buu intaa tuducdaa yar tilmaamaysa: jahli bay tilmaamaysa, kibirna way tilmaamaysa. Jahligu, kibirka salkiisu waa jahli. Asal waxa u ah jahliga, inuu qofku jaahil yahay kibir badan ula yimaaday noqon. Aqoon hadday dadka yeeshaan, noloshu qiimaha ay leedahay bay garanayaan. Markaa kadib ay ogaanayaan inay bulshada contributionka ugu baahan yahay uusan ahayn negative ee loo baahan yahay horumarka inay ka qayb qaataan. Deegaanka Soomaalidu, sida geyiga Soomaalida degtay geeska Afrika, wuxuu soo maray dhibaatooyin aada u fara badan. Jahligu qayb buu ka ahaa dhibaatooyinka deegaanka Soomaalidu soo maray. Maanta waan ka soo kabannay, farxad baanu ku wada joognaa dhammaanteen inaan ka wada kabannay oon halkan isugu nimaadno oon isweydaarsanno aqoon iyo buugaag loo qoray halkan isugu nimaadno. Aqoontu xuduud ma lah, dhaqanku xuduud ma lah, dhalashadu xuduud ma lah, xidhiirka Soomaalida geeska Afrika ka dhexeeyaay xuduud ma lah. Ka Kenya jooga, ka Soomaaliya jooga, meel kastuu joogaba xuduud ma lah. Deegaanka Soomaalidu marar badan deegaanada Soomaalida ay degtay geeska Afrika gaar ahaan waxay isdhaafsanayeen aqoon intay karayaan. Dhallinyaro fara badan oo halkaa wax ku baratay oo soo noqotay baan kulmayn. Maalin maalmaha ka mida deegaanka Soomaalidu hooygu aqoonta u doonta xaggan ay ahayd, tabar meeshay bidaan xaggan ay ahayd, meesha ay ku xidhnaayeen had iyo jeer ay hiil ka raadinayeen halkan ay ahayd. Runtii isbeddel bay yaa ka dhacay waddankii 27 sano ka hor. Isbeddelkii dhacay waxay keensatay annaguna dayntii nalagu lahaa inaan qayb ahaan gudi karno inaan isku dayno.
Dayn baa nalagu lahaa aad u fara badan oo shacabka Soomaaliyeed nagu lahaa. Waan ballan qaadaynaa mustaqbalkana in badan inaan gudno dayntaa. Waadan garab istaagaynaa marar badan oy timaado munaasabado badan ood u baahan tihiin lida garab istaago. Ballan bay noo tahay inaan garab istaagno. Fursaddii siyaasadeed iyo jawgii siyaasadeed een ku garab istaagi lahayn walaalaha iyo Soomaaliyeed had iyo jeer gudaha iyaga inta badan wuu ka abuuran yahay. Waan rabnaa inaan sii xoojinno luqadda Soomaaliyeed, afka Soomaaligan ku hadalno. Markii isbeddelka ka dhacay waddanka, hadda heerka aan marinayno waa ilaa iyo heer jaamacadeed in lagu dhigo ka department ahaan. Ardayga Soomaaliga oo walaalkay sidaas Barashiil iyo reer Gaarisa aan kaga fiicannahay, KG-ga laga bilaabo ilaa grade 8 af Soomaali baan ku dhiganaa annagu. Dugsiga sarena luqadda Ingiriiska lagu dhigtaa. Marka Elias Barashiil iyo ree Gaarisi iyo ree NFD mustaqbalkooda waxaan rajaynaynaa, Yuusuf Xaaji iyo marar badan is aragno oo ka wada hadallay, inaan arki doonno iyadoo ilmuhu luuqaddiisa hooye isku afbaran lahaa wax loogu dhigayo, ayna noqonin Sawaaxili iyo Ingiriis keliya ilmaha kow lagaga soo bilaabaya inayna dhicin. Reer Laascanood, marti sharafkan, martidan sharaf gooshan fiican eed fidiseen iyo martiqaadkan wanaagsan ee samayseen wuxuu u muujin doonaa deegaanada Soomaalidu degto ee Geeska Afrika inaad tihiin mar labaad hooygii aqooneed iyo hooygii nabadeed inaad tihiin yay muujin doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dadka organise garaynaya tan oo kaleento mustaqbalka inaan samayn karayno, inaan abaalmarin u samayn karna dadka qorayaasha. Inta badan dadka Soomaalida taariikhdooda ma qoraan, waa loo qoraa. Dadka u qorayana waa biased weeye, sax maaha taariikhda la qoray, dhab lagama qoro. Mushkiladda nooca Itoobiya gudaheeda waa nagu haysataa, mushkiladda nooca Elyaas Barashiil iyo qolyahoodana inay haysataan rajaynayaa, mushkiladda noocaa Soomaali meelay joogtaba way haysataa. Saa darteed taan kaga bixi karna waxaa weeye afkeenna inaan wax ku qorno, dadkeenna aqoon-yahanka inay u jeedsadaan inay wax qoraan, dadkeenna kaleentana inaan u samayno xukuumadaha iyo dadka samafalayaasha iyo ganacsatadu waa inaan prize u samayno. Sanadkii kastaba haddaan u qabanno qorayaasha dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqanka, dadka wax ka qoray suugaanta, aan u samayno xaflad lagu abaalmarinayo oo lagu qiimeynayo guddi intaan u samayno buugaagta laga qoray geyiga Soomaaliyeed, waxay noqon doontaa inaan taariikhdayada marnaba naloo qorin. Waxay noqon doontaa marnaba inaan taariikhdanada naloo qorin, annagu aan qoranno bay noqon doontaa. Itoobiya markaan joogno waxaan leenahay luqadda Soomaaliga keliya ta KG ilaa sideedaad maaha, dowladda ku shaqayso, luqaddan ku shaqayno waa luqadda Soomaaliga. Mustaqbalka aadka u dhow waxay noqon doontaa luqadda Soomaaliga afar ama shan luuqadood oo rasmi ah oo dowladda federaalka ay ku shaqayn doonto, sababtoo shacabka Soomaalidu waa shacabka saddexaad ee ugu tirada badan, 83 luuqadood oo waddanka lagaga hadlo. Oromada kowa, Amxaarada laba, Soomaalida saddex. Luqadda Soomaaliga marka waxay mudan tahay inay noqoto luuqad qaran oo waddanka lagaga shaqaynaya inay noqotay mudan tahay. Saa darteed qofka Soomaaliga uma baahan doono in xafiis federaal intuu taga looga turjumo, noqon mayso. Waa inay noqotaa luqad qaran oo lagu shaqaynayo. Waxay noqonaysaa marka haddaan isu nimaadno waddamada Geeska Afrika, luqaddii Soomaaliga Itoobiya lagaga shaqaynaya, tii Soomaaligana Kenya lagaga shaqaynaya, annaga hormuud u noqonayn oo gaadhsiin doono qolada ree NFD dhammaanteen ay noqoto Geeska Afrika waddamada gaar ahaan IGAD majoritygoodu in luqaddii Soomaaliga ay rasmi ka tahay inta badan. Saa darteed guul bay shacabka Soomaaliya dhammaanteed noqonaysaa. Waxaan idinku boorinayaa inaad ku dadaashaan aqoonta, waxaan idinku boorinayaa inaad ku dadaashaan nabadda, waxaan idinku boorinayaa inaad ku dadaashaan dhaqankiinna ood adkaysaan oo xallinta khilaafaadka aad u adeegsataan. Runtii dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa ka khilaafaadka lagu xallinayay. Dhib yar kastoo dhaco dhaqankaan u noqonaynay waan xallinayna, odayaasheennaa fadhiisanayay, garaadadeennaa fadhiisanayay.
Xagla Toosiyoo kale horey baan isu aragnay, mararka qaar Hargeysa aan ku kulannay. Siyaasiyiinta way noo yimaadaan, waan isu nimaadnaa, laakiin dhaqanka iyo dadkii bulshadii dhanneyd inaan dhex nimaadno oo booqanno runtii fursad aad u wanaagsan bay noo tahay. Salaan diiran baa idiin soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calayhi salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu wasiirku u mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa oo garab iyo gacan aan ka helaynaa maalgelinta barnaamijkan quruxda badan aad arkaysaan, bandhiga buwaagta Laascaanood ee sanadka 2019-ka. Waxaa maalgelisay SPO. Waxaana la joogtaa Telesom oo naga caawinaysa muxuu ahaa internetka, waa u mahad celinaynaa. TV-ga SBC iyo TV-ga Somali News waa u mahad celinaynaa oo live-ka tabinayaan. Dhammaan bahda heeganka iyo dhalinyarada waa u mahad celinaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee nala fadhiyan waa u mahad celinaynaa. Gobsana gabdhaha iyagu gaalada ma raacaan, gumaystaha ma yeelaan, kuwa gunnada qaatee haybadooda gabayana gacan kuma salaamaan, inay geyn karaan iyo gayaan uma maleeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan u gudbaynaa waktiga oo gabagaba nagu ah dartii. 2 maalmood oo aada uga qurux badan baa soo socdo oo barnaamijka aadka u quruxda badnaa dib baan idinku dhignay. Wax badan baad ogaan doontaan. Magaalada Laascaanood aad joogtaan oo wada gabayaa iyo wada hal abuur. Bahda dhaqanka dhammaan waa u mahad celinay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo laba wasiir, wasiirka biyaha iyo horumarinta iyo wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka, soo ma kusoo dhaweyn doona.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa weyn, ruuxii aamina awood leh. Marka hore waan idin wada salaamay guud ahaan iyo gaar ahaanba, anoon idin kala qaadqaadin, waktigana eegaya. Mar labaadka, anigoo og in magaalada aan jooga Laascaanood tahay, ayaan haddana dhowr goor inta meesha fadhiya isweydiin oo idhi, war horta meesha ma Laascaanood baa? Haddaanaa naftayda weydiinaya, waxaan sidaa u idhi, qofka anoo kale ah ama idinkoo kale ee meel kala jooga, marka Laascaanood laydhaa ama la yidhaahdo gobolka Sool, maskaxdiisa waxaa ku soo dhacaya halgankii Daraawiishta, waxaa ku soo dhacaysa qalcaddii Taleex, waxaa ku soo dhacaya gabayaa dadkii gabyi jiray ee waaweynaa ee taariikhda ka tegey, waxaa ku soo dhacaya maskaxdiisa dadkii xoola dhaqatada ahaa ee dagaalka badnaa ee had iyo goor qorigana sidan jiray, isuna gebyi jiray, isuna faani jiray. Waxaasaa maskaxdooda ku soo dhacaya. Waxaan markaa isweydiiyey, maanta ma magaaladii Laascaanood ayaa afar dowladoodoo geeska Afrikaa kulmisay oo Laascaanood ku kulmisay oo weliba ku kulmisay aqoon iyo qoraal iyo bandhiggii buugaagta? Ayaan aada isu weydiiyey oon idhi, dad badan oo maanta ama Hargeysa jooga ama qurbaha jooga horta inaga rumaysan maayaan. Magaaladii Laascaanood baanu joognaa, waxaanu ka qayb gallay bandhiggii bugaagta afar daloo geeska Afrikaya ka soo qayb galeen, waxaasoo bulshiyiina joogto. Markaa horta taasi waa taariikh, haddaan laynaga rumaysanna waynu ugu dhaaran dad badan. Marka horta taasi waa taa. Ta labaad, waxaa kaloo iyana ilaa mahadiya taariikh badan baa magaaladan Laascaanood uga soo joogay. 1992-kii ayaa magaaladan anoo ka shaqaynaya, waxaan u malaynayaa bishii May ama June meelahaasay ahayd, ayaan kula kulmay nin magaaladan ka shaqaynaya oo Xamar ka soo qaxay oo wata isku rogo iyo baabuur yaroo Land Cruiser oo qanaxa. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, contract baan ka haystay airportka Xamar oo leedhkaan gelin jiray, markaa waxayga way kala kaceen, baabuurkaa yaroo ku shaqaysanayo isku rogada ah iyo Land Cruiserkaasaa meeshii ka soo helo, iska soo qaato, aniga halkaa jooga, maxaad qabataa baan idhi. Wuxuu yidhi, Land Cruiserkan xashiishkaa magaalada waxaan isku rogadan xashiishkaa magaalada kaga guraa oo bilaash baan ugu guraa, haddii geeri dhacdana meydkaan ku qaadaa isku rogadanoo 10-kaa litir baan ku shubaayo dadkaa lagu soo aasaa. Ninkaasi dhibaato badan baaba ka haysato, marmarwaaba la qabsan jira, waxaa la odhan jiray xashiishkayga lacag baad ku qaadataa dhig. Waa 27 sannadood horteed. Ninkaasi Allah u naxariistay wuxuu ahaa Siciida waa Cabdiye, waa Cabdikariim aabihi. Maanta Cabdikariim aabihii halkaasuu xashiishka ka guri jiray oo isagoo baabuuru leey wato oo nin lacag lehoo nin ladana ayuu ama meydka qaadi jiray ama xashiishka guri jiray. Maanta inankiisiba halkaa joogo afar dowladood oo geeska Afrika isu keenay maanta magaaladii Laascaanood oo bandhiggii bugaagta inoo qabanqaabiyey. Iyaba waa taariikh marka halkaa laga soo raaco. Weliba anigu waxaan u soo joogay Siciidow Cabda.
Dad badan oo muhiimana way nala joogaan. Waan salaamayaa dhammaan saxafiyiinta nala jooga. Waxaa nala joogta England, Saalax England Show. Soo dhawow England, gacmo furan walaal ku soo dhawow. England wax badan bay wareysatay dad anaa berri baa aniga halka ku wareysan doonaa insha Allah haduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka biyaha iyo Minister of Water and Development Maxamed, Wasiir Maxamed Muuse. Kusoo dhawow wasiir. Wasiir soo dhawow, Laascaanood kusoo dhawow. Waad joogtaa soo ma aha? Haye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Xubnaha golaha wasiirada ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirkii aan wada soconnay Mister Koore, wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Eliyas Barashiil, garaadada, abwaanada, rag iyo dumarba, ummadda reer Sool, gaar ahaana reer Laascaanood ee halkan joogta, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waxaynu ka hadlaynaa waa ereyga halkaa ku qoran, waa af iyo aqoon, af iyo aqoon. Laascaanood taariikhdeeda isu sheegi mayno, gobolka Sool iyo taariikhda uu Soomaali ugu suntan yahay na isu sheegi mayno, iyo halgankii sayidkii iyo daraawiishtii xilligay halkaas taagnayd waxa ka soo wareegay 100 sannadood sidii laynoo sheegay. Hadday 100 jirsanaysaa, waa muddada intaa leeg, waa taariikh dheer oo ku suntan magaca Soomaali. Qoladan muxuu ree ka yimid Itoobiya kilalka ayaanu saaka yar kaftano. Waxaan ku yidhi wareedhaha darwiishkii faraskaad ugu samayseen magaalada Jidda ee uu fuushan yahay, Jigjiga ee uu fuushan yahay, si umaydaan dadaalin baan ku idhi, ee baqal baa saarteen. Waxay ku yidhahdeen intaasaa dirqi nagu ahayd xilligay samaynayeen oo halkaanu ka samaynay berigaasee laga hindisay meeluhu la dagaalami jiray ka mid ahayd ee uu dagaalka ku waday. Dagaalka dee wixii diiday ee qaadan waaye kitaabkii ustuu la dagaalamayay. Runtii Laascaanood taleexoo halkan ahoo iyaduna maanta degmaa gobol ah ayaa calaamadiisi ku taallaa. U kala exan mayno, intaba waynu ku samayno. Dalka reer Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku leeyahay halgan dheer iyo calaamad weyn oo ah goobtii halgan ka dhacay. Nin baa wuxuu igu yidhi waan Jigjigaan tego, waxaan ku yidhi waryaadeen sayidka noo soo daaye, maxaa halkan ugu sawirateen ugu xidhateen? Dee idinka maaha, annagu ahaaye.
War horta dee ninku nin reer Somaliland u ahaa, inta aan ogaano. Intaa waxaa ii raacda, maanta halkan umaynaan fadhineen oo taandhada maynaan hoos hadhsaneen haddii aan nabadi jirin. Hablaheennaa quruxda badan iyo carruurtaasi jaamacadaha iyo iskuulka may tageen, horumar iyo waxqabsi maynaan hindisneen. Aan ogsoonaanno weli faraskiiyo inaan ku taagnaanine inay nabaddu nolosha tahay, inay nabaddu naaskii la nuugayo. Hooyaan ilmaheyga naaska nuujin karaynin haddii aanay nabadi jirin. Qodobka u kow weyn ee halkaa aynu joogno ee aynu isku dardaaraynaa ha noqdo horta nabadda. Wax alla waxa kale waa inoo soo raacaya, waxbarasha inoo soo raacaysa, wax dhaqasha inoo soo raacaysa, wax dhigasha inoo soo raacaysa, wax yacni wax alla waxa kale oo dhan waxa ay daba joogaan ilmaada reyaal nabad weeyi. Halkanaa laga sheegay nabaddu waxay u daran tahay inta jilicdasan leh. Fowfowlayaasha raggeennan halkan jooga ee dhalinyartaa ee xoogga ee isqaada ee muruqooga, markay afar ilmaadeera isku helaan moodo inay adduunka qabsan karaan, kuwa ka dambeeya ee burburaya ee baaba'aya ee isku muxuu ahaaye aan waxba talansanayn ee leeleelaya waxay noqonayaan inta jilicsan waa waalidka, dumarka iyo carruurta. Waana majoritygii. Aynu ku wada faraadayna nabadda, aynu si aynu u gaadhsanno maanta Laascaanood. Anigu waxaa iigu horraysay 99-kii, iyadoon laamida dheer ee ka timaada muxuu ahaa Hargeysa iyo Boorame ka timaada aan bari loo soo marin, ayaa waxaanu ku nimid 9 xildhibaan oo waxaanu nidhi tabliiqiyiin baanu nahay, inaannu Laascaanood soo aragno, inaannu xaaladtay ku sugan tahay soo aragno. Waxaa lana yidhi waa meel aan la geli karin oo mashkelad ka taagan tahay, waxaan dagaalahayn aanu ka socon. Waxaanu soo marray baan u malaynayaa malaha dhowr iyo toban kantarool. Kantaroolkii keliyahaa ee xabadda lanagaga riday, kantarool halkan magaalada uxigoo Canjiid la yidhaahdo faamiligaygu degan yahay. Anuu nin reer Laascaanoodaan ahay, ciidda Laascoonood baanu cunayoo barhkeed ba igu jiro. Ayeeyda Qaraarsho Jaamac Maxamed ayaa halkan ku dhalatay magaalada dhexdeeda. Tuuladii yareedan tirsanayeen ku soo socday een eeganayayba xabadin lanagaga riday. 8dii habeennimadeeda annagaa waalaynoo maalintaan meesha la mari jirin, annana habeennimaanu soo marray, waana markii noogu horraysay. 8dii habeennimaanu halkaas ku soo qaadnay. Kolkaanu magaaladii soo gallay cidna waxba maanaan sheegin, cid baa nagu ridinaya maanaan odhan. Hodheel yaroo hoos loogu dhaadhici jiro magaciisa muxuu ahaayeen Koro Dhiif, kaasaa wax hodheela magaaladaa jiray. Aqal rinji hagaagsan liina waa ku yaraa, ilaan meel la kala qaxayo oo la isdilayo oo inkaar ka dhacday weeyaane, oo dadkii lahaana meelo kale intay wax ka dhisteen aanay dib ugu soo noqon bay ahayd. Hodheelkaa Dhiif baanu seexannay. Aroortii baanu isku nimid oo 3 cishaanu joognoonu garaadadii, Garaad Ismaaciil Allah u naxariistee, Garaad Cabdiqani, ragga badoodu way dhinteene, ayaanu halkaa ugu nimid oonu la shiray annagoo markaa Somaliland isla daydayna. Waxba hadalka yaanan idinku daalinine. Kolkii aanu noqonayna baanu ku nidhi warnimayo halkaa yar kontaroolkaa waxbaa jira ee xalay tole xabad baa lanaga riday. Waxaa sii tegey taliyihii ciidankan haystay biliiska markaa, kumuu ahaa Xasan Geerish baa haystay. Tuuladiibuu sii tegoo kii yaraa sidii jawaanka ku tuuray gaadhiga dabadiisa. Ayaanu ugu war sideed leedahay? Basuu yidhi waa kii xabadda ridayoo way ii sheegeen inamadii. Markaan ku idhi ragga miyaad garanaysaa aad ku ridaysaan? Waa dhaqan iyaba. Dadkeennu dhaqan bay wax iskugu yihiin, waynu iskugu hiilinaynaa, aynu ku wada nool nahay, aynu ku wada joognaa. Kaa inaynu ilaalinno oynu ku fara adeegnaa loo baahan yahay. Waayo markay dhibaata dhacdo ka geedka inoo celinayo weeyi. Kaasina inaynu ilaalino ayaa loo baahan yahay. Dadaan dhaqan lahayni Adduunyada ma jirayaan, cid weliba dirayskeegii iyo waxeegii iyo cuntadeedii bay haysataa. Innagu daqaa'iq baynu ku koranaayo, kolba dalkaynu tagnaynu kalarkiisa yeelannaa. Taana inaynu iska waaninno oynu dad dhaqan leh oo go'ogii imaka markaan go'a ii arkay muxuu ahaa ay siteen odayaashani iyo ragga halkaa jooga inamadii ciyaarayay, aad iyo aad iyo aad baan uga mabsuuday, sababtoo ah go'a iyo labadaa go' iyo shaadhkaasaynu sidan jirro inoo ahaa astaan. Wixii ka horreeyey iska ilow, laakiin waa calaamad ay Soomaalidu leedahay. Waxa weeyaan waa calaamadda xajka. Laba go' iyo feedha qaawinay baa iyana jiri jirtay. Dad ixraaman baynu ahayn oo karaamaysan. Inaynu ilaashanaa loo baahan yahay. Yaa inaynu qaawannahay iyo inaan isu qaadanin. Dad afar iyo intay xidhan yihiin ba ixraaman baynu nahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay Cabdikariim oo halkan laga sheegay, Cabdikariim ow hiil iyo hoob waanu kula garab taagannahay. Hawshaa iyadaa inta ay socoto waa kula hawlgelaynaa, waxaanu kaala qaban karno hawshaadana waa kaala qabanaynaa. Waxaanu ku leenahay halkaa ha kala hadhin. Waxa weeyaan hanti baad u tahay dadkan markaad hawshaa keentay maanta Laascaanood. Life baa laynoo daawanaya, waxaa laga daawanayaa wax dad dhegahooga wax kale islahaa malaha way ku soo bixi, way ku soo boodi, waxay arkayaan aqoon laga hadlaayo. Taasaan idinku boorinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku soo dhammaynaya ninkana maahmaahiisiyo hawlihiisii ha wadayaan kala boob.
Wasiiraad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta xilligiibaa hadda gabagabanaga ah. Markii aan yaraayen iskuulka dhigan jiray, xilligan oo kale markii lasoo gaaray hees yaroo Sawaaxiliya baan qaadi jirnay. Marka heestaa waxay ahayd: mimi nasikia sauti sauti ya mama sahini saa sita kwaheri mwalimu. Macnaheedu miyaad garateen? Marka hadda waan ka gudbayaa Wasiir Salebaan Cali Koore ayaan soo dhaweynayaa. Waad arkaysaa waxaan joognaa, dib idinku celinayaa Laascanood Book Fair ayaan jooga. Wasiir, soo dhawow, soo dhawow.
Bismillah. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jamaahiirta hadal badan odhan maayo. Waxaan qof kasta ku salaamay derajada uu leeyahay si dhowran oo karaamo iyo asluub leh. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa xukuumad ahaan, anigoo ah afhayeenkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, inay qaadan doonto 500 oo buug oo loo qaybin doono ragga qorayaasha ah. Waxaan kale oo dhiiri gelinayaa dhammaan dadka meelaha dhaadheer isaga yimid oo aan leeyahay safarkaa dheer ee aad noo soo gasheen iyo jawigaa iyo inaadna tustaan inaadna garab taagan tihiin, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waddo kasta iyo meel kastoo aad ka soo gasheen, ragga Nairobi ka yimid iyo ragga ka yimid Jigjigaha ugu horreeyeen, iyo dumarkaba iyo fanaaniinta iyo abwaanada waddada dheer ka yimid. Haddaad maqasho qoraal waa aqoon, haddaad maqasho af waa wax loo dhasho oo ummadi leedahay. Afka Soomaaliga dadka ku hadla ma aha waxaanu xaqirayno ama cidi xaqiri karto. Dadku wuu kala yeelan karaa maamullo iyo soohdimo, waxna wuu wada yeelan karaa, waxna waa ka dhaxayn karaa. Caqliyadda qofka Soomaaligii waa inuu u fekeraa in 15 dowladood oo af Carabi ku hadlaa ay jiraan. Waxaa jiri karaa dowlado badan oo iyagoo ku wada nool caalamka haddana afkoodu isku mid yahay, sida dowladaha hadda afka Sawaaxiliga ku hadla. Afka ugu caansan ama ugu tirada badan ee hadda Afrika laga hadlaa waa afka Sawaaxiliga. Warbarrow sidaa ma tahay? Waxaa ku hadla 11 dowladood ama 12 dowladood oo Afrika ah.
iyo maamulka iyo boundariga iyo dowladnimadu waa kala gaar. Dhaqankaynu wadaagnaa, afkaynu wadaagnaa, suugaantaynu wadaagnaa, ehelnimo fara badan oo ka baxsanta maamulka iyo siyaasadda ayaynu wadaagnaa. Iskuma khaldana, mana luminayno, mana lumin doonno in afka iyo dhaqanka iyo waxa Soomaalidu isu tahay uu yahay wax la luminayo. Laakiin labada walaalaha ee hooya wada dhasho ayaa laba guri kala leh. Waxaa laga yaabaa inaan anigii Ibraahim hadduu guriga ku jiro qol u dhowran baa jira, qol u dhowran. Ibraahim 2 sannadood buu iga wen yahay, waa nimaanu walaalnahay, laakiin guriga wuxuu ku leeyahay qol u dhowran oo aanan u dhaafi karin haddaan soo galaba. Cid kastoo innagayna ka midii waxay leedahay deegaan iyo dal iyo qayb u dhowran iyo qayb aynu wada leenahay. Waannu soo dhowaynaynaa cid kasta iyo meel kasta iyo wakhti kasta waxa aynu wada leenahay. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa waxa aynu kala leenahay inaynu kala yeelanno, innagoo walaala ah, ilmaadeera, dad israba ah, dad kalgacalku ka dhexeeya ah, dad isdoonaya ah. Bini'aadanku wuxuu wax ku gaadhaa waa horumarka, waa wax wada qabsashada. Hadda caalamku wuxuu ku jiraa wax la yidhahdo global village ama globalizations. Ganacsigaa ka dhexeeya, afkaa ka dhexeeya. Anigu waxaa dhacday waxyaalaha aan maskaxdayda haddaan dib u tuuro aan xusuusto. Maalin habeen baan 11-kii habeennimo Hargeysa ka soo guday. Waxaan u socday Tukaraq. Waxaan ugu talagalay inaan qof bili'aadani i ogaan. Waxaan ka maray markaan Canjiid marayey yaan kor ka maray. Nin Canada jooga yaan anoo aan Tukaraq gaadhin igu soo dhuftay. Oo waxyaalihii iigu cajiibka badnaa, wuxuu igu yidhi haddaa to exactly 100 meter Tukaraq maan dhaafin. Wuxuu igu yidhi, xaggaad ku socotaa? Waa adiga hadda Tukaraq dhaafaya. Ninkaasi Kanaduu joogaa, waa nimaan garanayo, wax codkiisa garanayo. Caalamku sidaasuu maanta u noqday in adiga oo qofka Laascaanood jooga waxaa kaa warroonaan kara waxa Laascaanood ku dhacay mid Kanada jooga. Sidaasaan loo xakamayn karin wax isu ahaanshaha warhelka wixii ummadda ka dhexeeya. Dawlad ahaan, xukuumad ahaan, inaannu si Laascaanood maanta buug fairkan oo kale soo gaadhsiinaa dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyey iyo dadka reer Somaliland ee Laascaanood ku nool kuma uu qaadan juhdi yari, kuma bixin juhdi yari, kuma bixin. Nabadda reer Laascaanood baa hoggaamiyey, iyagaa leh sida ay ugu noolaanayaan oo ugu anfacanayaan. Hargeysi teeda way haysataa, Burcana teeda way haysataa, Berberina way haysataa, laakiin magaca Somaliland bayna ka dhexeeya. Laakiin reer Laascaanood nabaddooda iyo wada noolaanshahooda, horumarkooda, jaamacaddooda, afkooda, huteelkooda, soo dhowayntooda, qiyamkooda inay wax noqdaan, cid iyaga u dhaantaa ama u daba fadhidaa, cid aad u daba fadhiisataan yay jirin. Hore u socda, hore u socda reer Laascaanood. Maanta tanina waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Waxaan ammaanayaa, ammaanan qof bili'aadana inta ugu badan aan korkiisa karo, sidaa uu uga sheekeeyey ina Cali Bile oo UNICEF raggii wasaaradda madaxtooyada umaad hadda ku maqasheen, laakiin wuu isdhallinyaraynayaa, waana macallimiintayadii, waana raggii UNICEF 91-kii la bilaabay inta aan garanayo, inuu ka horreeyeyna waa laga yaabaa, waana macallimiintii hore la foole. Haa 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 haa, gabdhaha halkan markuu isu soo taago gabdho qurux badan baa joogee, uga diguun baan isleeyahay. Sidaa uu sheegay sawirka uu maalintaa Bixinayo iyo sawirka maanta jooga waynu garanaynaa. Laascaanood oo intaa maanta hoos garaynaysa iyo Laascaanoodii uu shalay ka sheekaynayay lalahaa qashinka noo dhig. Cid idinku odhanaysa annagaa, laakiin cidda qabatay waxaanu u haysanaa jamaahiirta dhallinyarada ee gabdhaha ee ragga ee haweenka ee Carfi Jaamac ugu horrayso. Carfi waxay soo gaadhay generationkii shanaad ama lixaad ee dowladnimada ilaa Ingiriiska. Waxaana isleenahay tusaale weyn bay u noqonaysaa gabdho badan oo reer Soola sida dowladnimada looga shaqeeyo. Carfe, waxaan leeyahay sidaa dowladda ilaa Ingiriiskii ula shaqaynaysay, iskuulka gabdhaha reer Sool ha kaga bakhaylina in badan bar. Guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynayaa. Shirkanina wuu soconayaa, waanu joognaa. Waxaan ammaan mar labaad ugu celinayaa bahda SVO oo hadda family weyn oo aan la odhan karin waa qof ku faaftay geyiga Geeska Africa, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Somaliland, I think inay Jabuutina ku sii socoto. Aan isleeyahay iyaduna waa waddada ay ku sii socoto. Meeyarka magaalada iyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, ciidamadii ilaaliyey, dadkii sharfay, dadkii ka soo qayb galay iyo dhammaan bahda qalinleyda, abwaanada, suxufiyiinta, suugaanyahanka, wariyayaasha iyo bahda saxaafadda iyo maxaan ku daraa dadka hiddaha iyo dhaqanka iyo warawal madayax buu ahaa kooxdiina Sooyaal Darwiish oo aanu hore ugu kulannay maalin hore oo la yidhaahdo kooxdan oo aanu rabno inaannu iyaga qudhood iyo annagoo la kaashanayna kooxo badan inay iyaguna gobolkan ka noqdaan kooxda dhaqanka. Aad iyo aad baanu iyagana u soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay wuu inoo soconayaa, buugagta waa la gadanayaa, wax badan baa jiri doonaa, xalfado badan baa jiri doonaa. Inihii hadda waxaan ku soo gebagabaynayaa xaq soomalihi ha saasuu intaan baan ku weydiinaya ille maanta adaa idmane. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdikariin iyo bahda SVO oo aan ammaan iyo sharaf u hayno. Runtii maantana naga dhigay rag goba iyo deegaan goba iyo dad goba oo wax waan ku dhawaaqay inaannu 500 oo buug iibsanayno haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. 500 oo buug waxaad u qaybinaysaan proportionally dadka buugagta qoray sida ay u kala badan yihiin, sida ay u kala badan yihiin. Gacan buuxda ayaanu kula garab taagannahay SVO meel kastoo ay joogto. Akhyaarta kale ee saaxiibadaya ee kilinka shanaad ka yimid iyo kuwa Nairobi ka yimidna waxaan leeyahay SVO noo dhaqaaleeya oo noo haya. Waa messageka reer Laascaanood ay idiin dirayaan: noo haya oo noo dhaqaaleeya oo wax noo tara oo noo tabataabiya ayaan leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Insha Allah madaxdu ha baxdo. Reer Laascaanood madashani 3 cishay soconaysaa. Galabta waa la soo noqonayaa haddii Rabbi idmo. Buugaagta ha la iibsado, xukuumadduna way ku mahadsan tahay 500 ee buug ay iibisay. Insha Allah maktabadaha waxaa u kala qaybinaya sida buugaagta ay u kala heleen guddiga qabanqaabada ee hawshan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Saasay noo tahay galabta 4ta markay tahay insha Allahu ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin, maqaamkiina idinku salaamaynaa.
Guurti xaaja.
Exclusive by Gab Films.
Dhulku kala xariirsane boholaha xargega iyo Iyo Boocame, Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, Laascaano xaruntii gumaystaha xasuuqdee xaqudirir ku joogay. Iyo Taleex iyo Laascaano, Laascaano xaruntii gumaystaha xasuuqdee xaqudirir ku joogay. Guurti xaaja goysiyo xaruntii garaadkay, gurigii xornimadee gesiyada xambaartee, xubnihii Daraawiish xuduntoodu taallay, xuduntoodu taallay. Guurti xaaja goysiyo xaruntii garaadkay, gurigii xornimadee gesiyada xambaartee, xubnihii Daraawiish xuduntoodu taallay, xuduntoodu taallay. Xidigtii dhulkayga Laascaano xasilooni badane, hablaa xuural cayniyo halyayga xiniyaale, xera lagu gardaadshay iyo Taleex iyo Laascaano, Laascaano xaruntii gumaystaha xasuuqdee xaqudirir ku joogay. Iyo Taleex iyo Laascaano, Laascaano xaruntii gumaystaha xasuuqdee xaqudirir ku joogay. Guurti xaaja goysiyo xaruntii garaadkay, gurigii xornimadee gesiyada xambaartee, xubnihii Daraawiish xuduntoodu taallay, xuduntoodu taallay. Guurti xaaja goysiyo xaruntii garaadkay, gurigii xornimadee gesiyada xambaartee, xubnihii Daraawiish xuduntoodu taallay, xuduntoodu taallay. Xidigtii dhulkayga Laascaano xasilooni badane, hablaa xuural cayniyo halyayga xiniyaale, xera lagu gardaadshay. Xidigtii dhulkayga ilaa xakiimkay ha kula.
Daawadayaal, waxaa weli socoto.
Exclusive by Gab Films.
Dhulku kala xariirsane.